Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa salaamantihiin dhammaantiin. Warar laga yaabo in aad weligaa maqlin, daawasho wacan. Ninkan oo sawirkiisa aad u jeediin waxaa la yidhaahdaa Edmond. Ninkan wuxuu ka mid yahay siyaasadda Maraykanka ama wuxuu ku jiraa siyaasadda Maraykanka. Ninkan oo la yidhaahdo Edmond, maadaama uu ku jiro xisbi ka mid ah xisbiyada Maraykanka, wuxuu keenay fikrad la yaab leh. Fikrad ayaa xisbiga u soo bandhigay. Fikraddana waxay ahayd dadka oo baaskiilada wado in ay canshuur bixiyaan. Been ma aha, fikraddaas ayuu keenay. Wuxuu dhahay dadka baaskiilada wado ama dadka baaskiilada kaxeeyo waa in ay bixiyaan canshuur. Canshuurtaasna waxaa loo bixinaa canshuurta hawada. Sida aad ogtihiin, baabuurta canshuur ayaa laga qaadaa, canshuurta waddada. Ma ogi taas inay ka jirto Soomaaliya. Calaa ayati xaal, ninkan wuxuu dhahay qof walba baaskiil wado ama kaxeeyo waa inuu bixiyaa canshuur, canshuurta hawada. Maxaa yeelay markuu baaskiilka kaxaynayo hawo badan ayuu qaadanaa, hawo badan ayuu soo celinaa, thani oxidal carbon ayuu soo celinaa, kadib hawada ayaa khariba. Run ahaantii ma ogi arrintan waxay ku dhammaatay, laakiin waxay ahayd fikrad ama arrin la yaab leh. Wiil oo u dhashay dalka Ciraaq wuxuu ku noolaa dalka Jarmalka. Wiilkan waxaa la yidhaahdaa Cali. Jarmalka ayuu ku noolaa, wuxuuna sugayay sharci. Macnaha interview ayuu galay, kadib wuxuu sugayay jawaab inaa sharciga la siiyo ama inaa loo diido. Muddo kadib sharciga ayaa loo diiday, waddankiis ayuu ku laabtay ama waa la celiyay umalaynaa, taas ma hubi, laakiin waxaa umalaynaa isaga ayaa dalbaday in oo waddankiis lagu celiyo maadaama oo sharciga loo diiday, maxaa yeelay dembi ayuu galay. Wiilkan oo la yidhaahdo Cali waddankiis ayuu ku laabtay, Ciraaquu iska joogay, dhallinyaraduu la fadhiistaa, wuu la baashaalaa, wuu la sheekaystaa. Marka mararka qaar way sheekaystaan, maxaa u soo laabatay, maxaa lagu soo celiyey? Jawaabtiisana waxay ahayd waddamadaas gaalada faa'iida ma leh. Midda kale, gabar 14 jir ah ayaan kufsaday, kadib waan dilay, yacni xaqood way qabaan. Arrintaas markuu ka sheekeeyey, iska markii sheekada way faaftay, waxayna gaartay dowladda. Iska markii dowladda way imaatay, way soo qabatay wiilkan la yidhaahdo Cali. Kadib dowladda Ciraaq waxay la xiriirtay dowladda Jarmalka. Jarmalka waxay dhahday ninkaas ama wiilkaas waa inaa lasoo tarxiilaa, inaa Jarmalka lagu soo celiya, dembi ayuu galay, marka Jarmalka ayaa lagu xukumaa. Maalimo kadib wiilkii Jarmalka ayaa loo celiyey ama Jarmalka ayaa loo tarxiilay. Haddana wuxuu joogaa Jarmalka, wuxuu sugoyaa maxkamadda in ay xukunto. Nin oo u dhashay dalka Shiinaha 12 sano ayuu matalayay inuu yahay dhagool ama matalayay inuu hadli karin. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Zing. Guri ayuu degnaa isaga iyo xaaskiisa. Gurigana waxaa iska lahaa gabadha uu qabo adeerkeed. 2005-ta shaqadii ayaa laga soo buriyey ama laga soo ceeriyey. Kadib guriga ijaarkiisa ayuu bixin waayey. Marka waxay isku dhaceen isaga iyo ninka guriga lahaa, way isdagaaleen. Middi ayuu soo qaatay ninkii oo guriga iska lahaa ayuu ku duray, kadib ninkii wuu dhintay. Kadib ninkan la yidhaahdo Zing magaalada dhan ayuu ka guuray, magaalo kale ayuu degay, magaciisa wuu bedelay, gabar kale ayuu guursaday, wiil ayaa loo dhalay. 2017-ka dowladda waxay samaysay tirikoobka magaalada. Micnaha waxay fiirinayeen inta ku nool, inta dad ku nool magaalada. Marka guryaasha ayaa tegayaan, waa la garaaca guriga, meeqa qofaa ku nool meeshaan, saas ayaa lagu tirinaya. Ninkan oo la yidhaahdo Zing markaa gurigiis la gaaray, waxay arkeen ninkan maba haysto sharci, mana haysto lambar oo shakhsi ah, personal number. Magaca uu sheegtayna waa magac oo jirin. Marka dowladda waxay samaysay dhiigga ayaa laga qaaday iyo xandhuufta, kadib waxaa la baaray DNA-ga. Kadib waxay soo ogaadeen in oo ninkan la yidhaahdo Zing oo ku noolaa magaalo kale oo nin soo dilay. Midda kale oo layaabka leh, ninkii wuxuu noqday dhagool. Macnaha 12 sano ma hadlaynin, marka hadalkii dhan ayuu awoodi waayey, maba hadlo. Booliiska xataa markuu wareysanayay ama markuu baarayay, jawaabta wuxuu ku bixinayay qoraal, yani xaanshuu soo qaadanaa, uu qoraa jawaabtiisa. Ugu dambeyntii dil ayaa lagu xukumay. Dhagooluu iska dhigay, dilna waa la dilay. Julio Gonzalez waa nin u dhashay dalka Cuba, wuxuuna ku noolaa dalka Maraykanka. Ninkan oo la yidhaahdo Gonzalez wuxuu lahaa saaxiib. Marka isaga iyo saaxiibadiisa maalin maalimaha ka mid ah way isku dhaceen, way kala tageen. Muddo kadib, 25-ka bisha Maars 1990-kii wuxuu maqlay gabadha saaxiibadiis in ay joogto meel oo disco ah oo la yidhaahdo Happyland. Marka meeshii ayuu raadiyey, discoga oo la yidhaahdo Happyland ayuu raadiyey. Wuxuu rabay gabadhii saaxiibadiis ahayd in oo lasoo heshiiyo, laakiin nasiib xumo gabadhii way diiday in ay la heshiiso. Weliba dadka oo meesha jooga, discoga dadkii joogay ayay ku dirtay. Gonzales discogii waa laga soo buriyey, isagoo xanaaqsan ayaa meesha ka soo baxay. Mana awooda yani in oo dadkaas iska celiyo, ma awooda. Xaafadana xaafadiis ma ahan, dadkanna way badan yihiin. Marka muxuu sameeyaa? Waa iska soo baxay, wuu baxay, caag batrool ah ayuu soo qaatay, albaabka discoga ayaa batroolkii ku shubay, kadib dab ayuu ku shiday. Midda ugu daran waxay ahayd albaabkii kor ayuu ka xiray. Albaabkana wuxuu ahaa noocyada oo kor lagu soo jiido saas. Marka dabkii ayuu shiday, albaabkii wuu xiray, wuu iska baxay. Inta qof oo ku jirtay discogaas way dhinteen, waxaa ka badbaaday lix qof. Lixdaas qofna waxaa ka mid ahaa gabadha oo saaxiibadiis ahayd oo darteed meesha u gubay. Saddex qofood, ma ogi run ahaantii waddanka ay u dhasheen, waxay aadeen meel oo dabaal ah, waxay rabeen in ay dabaashtaan. Duurka ay u baxeen baashaal. Kadib waxay arkeen meel oo biyo fadhiyo. Kadib waxay go'aansadeen in ay dabaashtaan, weliba isduubaan markii oo ay dabaashanayaan. Kaamirada moobeelka ay shideen, way isku aadiyeen, kadib biyihii ay galeen. Saddexdood dabaal ma yaqaanaan. Markii biyihii ay galeen, midba midkii kale ayuu ku dhigaa, macnaha si oo kor u soo aado oo hawo qaato. Laakiin nasiib xumo saddexdood way dhinteen. Run ahaantii way adag tahay in aad badbaadid markaad tihiin labo qof oo dabaalna ka siinin. Macnaha haddii aad qabsatid xataa saaxiibka oo dishid hoos uu galo, kadib adina waa ku xigtaa, yaa ku badbaadinaya? Biyuu ka dhargaa, hoosuu aadaa, kadib adiga keligaa waay. Maalin maalimaha ka mid ah gabar ayaa waxaa laga xaday boorsada yariista oo jaabka la gashto. Kadib gabadha waxay aaday booliiska, ninkii ay dacweysay, ninkii ay tilmaamtay. Kadib waa lasoo qabtay ninka, maxkamadda ayaa la tagay. Maxkamadda markaa la tagay, ninkan wuxuu taagnaa: "Aniga ma xadin boorsadeed, gabadhan way igu khaldoosaa, qof kale ay ii malaynaysaa." Okay ayaa la dhahay, 10 daqiiqa kadib ayaa isku soo laabanaynaa, macnaha break ayaa qaadanaynaa. Marka break ayaa la qaatay. Qoftan oo ku shaqeyso maxkamadda, garsooraha, garsooradda Allah ma ogi, waxay la hadashay gabadha oo boorsada laga xaday. Waxay ku dhahday: "Markaan maxkamadda ku laabano, fadhiga markaan ku laabano, waxaan ku weydiinaa boorsadaada maxaa ku jiray. Marka waxaa samaysaa waxyaaba oo boorsadaada ku jirin iska sheeg, waa arkeynaa jawaabtiisa waxay noqon doonto." Gabadhii waxay dhahday okay. Fadhigii maxkamadda ayaa lagu laabtay. Gabadhii waxay dhahday: "Boorsadayda waxaa ku jiray $50 iyo kaarka oo haddii ahaan laisku siiyo iyo sameecadaha dhigaha la gashto." Iska markii ninkii wuu soo booday, wuxuu dhahay: "Gabadhan beenteed waay, boorsada kuma jirin sameecadaha dhigaha la gashto." Dadkii meesha joogay dhan qosol ay ku dhufteen. Ninkii sidii ayuu ku kashifmay. Kadib maxkamadda waxay ku xukuntay ganaax $500 ah. Macnaha aday boorsada maxdin, sidee ku ogaatay in oo sameecad ku jirin? Qamaraan Laghari waa wiil u dhashay dalka Bakistan. Qamaraan aabbihiis ayaa beerka ka xanuunsanaa. Marka wuxuu go'aansaday in oo beerkiisa qeyb ka siiyo. Isbitaalka ayuu aaday, takhaatiirta ayuu la hadlay. Marka wuxuu dhahay: "Aabahe, beerkayga ayaa rabaa in oo aabbahay qeyb ka siiyo." Okay allahi, dhib ma lahan. Balan ayaa loo sameeyey, inkastoo oo familkiis ay arrintaas rabin. Macnaha waxay lahaayeen: "Ha sameynin, aabbaha waqtigiisa wuu qaatay ee iska dhaaf." Waxay ka baqaayeen in oo dhinto ama xanuun oo joogto ah ka qaado. Laakiin wiilka wuxuu dhahay: "Maya, waa inaa aabbahay badbaadiyaa." Balan ayaa loo qabtay isbitaalka, balan ayuu u qabtay. Maalinta la khali lahaa ayaa la gaaray. Kadib waa la khalay, laakiin khaliinkii oo dhammaanin, camaliyada oo dhammaanin ayuu xanuunsaday, wuu dhintay. Beerkiisana qayb waa laga soo qaaday, aabbihiis ayaa lagu daaweeyey, aabbihiisna wuu caafimaaday. Laakiin dhibka jiro, aabbihiis isbitaalka ayuu ku jiraa, mana oga wiilkiis inuu dhintay. Laakiin warkan wuxuu ahaa hal wiig, 2 wiig ka hore uu ahaa. Marka ma ogay inaa hadda loo sheegay iyo waxaas ma ka warhayay. Ugu dambeyntii koobka adduunka ayaa bilowday. Sacuudi a ugu horeysay ciyaartii ayada iyo Ruusiya, 5 ayaa looga raayay, 5-0. Laakiin taas muhiim ma ahan. Waxaa muhiim ah, FIFA waxay soo saartay sharci cusub. Midka koowaad, arbiirtaraha hadduu arki waayey balooniga ama qof la jibiyey ama balooniga xariiqadda inuu dhaafay inuusan dhaafin, waxaa la isticmaalaa Kaamirada videoga waa lagu soo celinaa. Macnaha arbitera hadduu arki waaye balooniga inay dhaaftay xariiqada ama wax kale, wuxuu weydiinaa arbitera afaraad miya ama shanaad oo meesha iska fadhiyo ayaa la weydiinaa: "Hay, kusoo celi videoga, muuqaalka kusoo celi, noo fiiri balooniga xariiqada ma dhaaftay ama may." Midda labaadna ama sharciga labaad, qaniinjada waa buris. Macnaha haddii oo qof qaniintid, sida saaxiibkeena oo kale, kaar gaduud ayaa lagu siinaa. Intaas aa idin soo bandhigay. Waxaan rajeynaa in aad ka faa'iideen ama in aad ka hesheen. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.